Asalaamu calaykum walaalayaal. Intaa barnaamijka bilaabin, waxaa rabaa wax yar oo ogeysiis ah aan ugu talagalay dadka UK ila joogo. Waxaa jira waxa laleeyahay Census Day. Waxay ku ekeyd 21-da Maarso, laakiin kuma eko, waxay sii soconaysaa ilaa dhammaadka April. Taamaa haysataa aa ku buuxiso. Muhiimadda ay tan leedahay waxay tahay, Soomaali ahaan markiina loo fiiriyo, community weyn oo maaragtay number badan aan nahnay, saaciideyntana la sii lahaana lama siiyo maadaama la ogeyn numberkeena. So su-aalaha qaar lala weydiinayo waa sidaan inaa oga jawaabtaan. Markii lagu dhaho luuqadee aa ku hadashaa, waa inaa ku taabatid others, kadibna aa ku qortid Soomaali. Markii lagu yidhaahdo "What's your ethnicity?", micnaha intee kasoo jeedaa, waa inaa others ku taabato, kadibna Soomaali aa ku qorto. Muhiimadda ee tan leedahay waxay tahay, markii hadda COVID uu imaaday, waxaan nahnay dadka dhibaatada badan ay soo gaartay. Markii waalidiinteena isbitaalka la geeyey oo loo diiday ehelkoodii dadkooda inay la joogaan, way ku dhibaatoodeen because lama helin staff luuqada yaqaanana, lama helin qiimana luuqadeena ma lahayn, because lama ogo inta Soomaali wadanka joogto iyo awoodda aan leenahnay. Markaan waa marka keliya aan ka faa-iideysan karno oo tiradeena la ogaa karo. Tiradeena markii la ogaadana waana la qiimeyn doonaa. Meelo badan markaa tagtid, waxaa arkaysaa luuqadaha kaleetay in maaragtay turjumaan lahaayo ama warqadaha ay ku qoran yihiin luuqado kale. Anaga ma ku qorin because muhiimad nalama saarin. Midda kaleeto waxaa waaye, caruurtaada xataa waxay ogaanayaan meeshii ay kasoo jeedaan markii aa ku tiraahdo luuqada hebel iyo meel hebel baa tahay. Waa inaan ka faa-iideysanaa opportunitygan sidii anagana loo qiimeeyaa. Qiimaa u baahannahanay. Marka fadlan isku daya inaad ka jawaabtaan sida habboon. Waa la ogyahay anaga dhan af Ingiriisha ku hadalnaa, soo Ingiriish ha ku keli garayne, waxaa ku keli garaysaa inaad Soomaali ku hadashid. Yes, waa ognahanay British Soomaaliya tihiin, laakiin intee kasoo askuntaa lagu yiri, ethnicitygaaga ku taaba inaad tahay Soomaali, others than Soomaali. Aan noqono community muuqata. Waaba muuqanaa number ahaane, hana la ogaado inaan muuqano, sidiina loogu dadaalo. Intaasaa rabay inaan ila wadaago. Dood wadaagiina hanoo bilaabato.
Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight. Make them know a substance over hype. Do it.
Isku jeeda ma?
Yes, waa isku jeeda.
Okay. Assalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelkayga. Magacayga waa Fartuun. Maanta waxaa ila joogto walaal cusub, aragti cusub, Qof aan ka helo oo taageero.
Haye, aragti. Hey.
Dadka isbarhe, haye.
Walaashay waayo, waraabaha iga siinin.
Siinin. Haye.
Hiya guys, waa idin salaamay. Magacayga waa Nawaal. I go by the Nawal Show.
Ii saacidee, garab qabta. Maanta waxaan rabaa Nawaale inaan kula doodo.
Haye, ina mari.
Su-aalaan ku weydiina.
Wax iga dood jecel ma jirteen.
Ujeedaa wax yar, wax yar ma ah qofka, waa wax weyn faad saasay usoo guucaysaa. Su-aasha koowaad.
Haye.
Wiil baa ishukaansataan.
Haye.
Adigu waqti dhumisay kaa tahay Nawaal ahaan, kalgaceel badan muu hayseed, waxaa iska rabtaa un qof aa iskala sheekaysato. 2 bilood, 2 bilood xiriir markaa ku jirtaan, Nawaal wuxuu ku yiri "Soo bax, cashaan ku geynaa."
Haye.
Cashadiyaa tagteen, saas markaa u fadhiisatay, kuwii kula dhashtay, kuwii ku dhalay, kuwiisii familkii oo dhan waa lasoo wada baxay, waaba engagement partygaagiiba. Nawaaley, may guursanay? Maxaa sameylay taas hadday kugu dhacdo?
Waxa ay leedahay nin aanan damac ka lahayn oo niyadayda ka jeclayn oo iska kay tahay isdhaafis iyo Waqti dhumis.
Waqti dhumis.
Hadhowtii lowyaha dhulka ii dhig, faraantina ii keen. Adaad isceebaysa, been allaacaaya, aniga ma ogeli mamnuuciyow now aa dhahaa.
Waay, laakiin wiilka waa qayaamta because waa shukaansanaysa, adaa damac gelisay.
No, khiyaamo igama ahayn, dii dhumisa iga ahayd.
Waa cadaysanay may, laakiin dadkaagii oo dhan misceebeene.
Ani ma isceeb, dadkayga way yaqaaneen ani inaan fufududahay. Haddaa anigana ninkan damaca runna ka lahaan lahaa, reerkayga way ogaan lahaayeen.
Sax sax.
Reerkaygaaba la yaab lahaa, alla nawaalaysaan.
Sax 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 ya.
Kaasoo kale iga dhaafi walaalay macaanay, waqti uma haayi, beena laacaaye, ciao.
Meeshaa ku gabagabayn lahaa dhe, ani waa kaa duwanaha, laakiin at least ma ceebeyn lahayn, markaas faraantiga waa iska qaadan lahaa.
Markaa hadhowtii
Hadhowdii ha waxaa kaa qaldan, maxay aniga saan arrinta muu maleynayn, qoso qosli.
Maya, haddaa saa samaysid, kii oo kharaaraya arkaysa oo adduunyada oo dhan kugu ceebeeyey. Nin waa taqaanaaye. Haa, Kii xalay intaa faraanti u geliyey oo aan laabanay aasaan iyo saan dhacay been.
Aha, aye, waa bedel.
Laakiin hadda qof walba hortiisa haddaa war yur tiraadid, dacaska i maqashii.
Laakiin adaa magaalada waxaa lagu gelinaa Nawaal waa bilaa naxariiso, akhlaaq ma laho, ninkay qiyaamayso ma fariid ma aha.
Qumayo. Qumayo.
Laakiin waxaa sameyn lahaa xataa kaarta kala ku haya.
Haya.
Sida farantiga ugu daayo.
Haya.
Ninka waxaa xoogaa waa sii wadi lahaa, waxaa sugi lahaa asiga inuu i xumeeyo ya do plana dhigan lahaa, fahamtay? Don't you hear me? Ani waa naa kale igula jid garanaysaa.
Anaa leh.
Anaa le kan ma saarayo ha diamond saa u haysto.
Alla tanaa.
Akhriyaa badan maxaa farantiga?
Nagaaya, buugag soo qabsada, qorta, qorta, qorta.
Caqliga qorta dheh.
Horumar wacan.
Mid kalaa ku haya.
Haye.
Waa lagu qabaa.
Waa la qabaa.
Happy family, waa faraxsantaa, ninkaa wax kastuu ku siiyaa.
Oy, maxay dhahaan?
Ololaha bis. Wadamo kala duwanaa joogtiin. Adiga tusaale ahaan intaa joogtaa Ingiriiska, asana Maraykankuu joogaa. Sanadkii maruu kusoo booqdaa.
Sanadkii mar.
Mar buu kusoo booqdaa. Cambaaraa lagula joogaa, waa laga tagay, adi holiday aa tahay, mafahamtay? Waa lagu imaada Nawaale, waxaa lagu yiri waa ku jeclahay, I need you, I want you, laakiin naa kalaan guursaday, zinadaan iska ilaalinaya, ma fahantay? Haddana adiga waa ku jeclahay Nawaal ahaan, teedeeda kalena waa jeclahay baby, labadiin inaan isku haystaa rabaa.
Guriga maxaa u yaala gurigayga asaga? Wuxuu leeyahay amay u taalaa.
Waa u yaalaan dee, wuu kula noolaabaa maaha.
Gubasho asagoo dhan waa gubaa. Waxaa kan la yiraahdo nafta laf dhuunta u gasha aa u noqonaa. War walaalay, mataqaanid ani waxaa sameeyey, ma ogtahay? YouTube-kayga orod soo daawada, walaalayaalow. Kii wixii igu samayn jiray ma xasuusataa? Wallaahi bilaa intaas oo jaceela uma hayi, laakiin mar walba aa arko waa ciirsadaa day.
Waa qofka kala tageen.
Waa qofaa kala tagnayaa.
Weli waa orod, waa bursanaade.
Naftu ii keena, asaga soo lambar iguma dhigin. Anana ciriiri maxaa?
Soo kaa qaban, waxaad dhehaysaa marka noloshaa ku dhibaa.
Yes.
Laakiin masii makusii qabi lahaa marka?
Yaahuy aaba isir saddexdeeda keen, hadduuna keen waaye nin walba oo aa waraa qaraabanahay. Yaa intaa isku wada keeno dabayaaca. Maxaana moodeen?
Ha, ee zinu iska ilaalinaya adina waalay.
Zina iska ilaalinayo.
Tan magaalada laga qabto waay. Wax kaloo
Aba magaalo waa ka her adiga mataqaanid ciyaalkaa u daaya.
Ciyaalka u daaya.
25 aa la qaada raacooya, 50 kala berki.
Maxaaba harab, maxaa haray?
Maxay dhahaan naga Clubhouse-kiyaa ku jira 25 year above waxa waaye expired milk. Waxaa laga wadaa 25 kob haddaa gaartid yaa iyo ka badan oo lagu guursan oo weli gabar tahay, caano dhacdayaa tahay. Ka war sheekadaas.
Akhlaaq xuma aqaana. Haddana ani dhibaatada ayaantaan haysataa kuu sheego.
Haya.
Waxa ay dhibtay gabar kasta waa anay iiga yar tahay.
Maaway.
Waa foodo.
Waa soo dhaqaaqaye nayaaya. May maqashiin?
Sax, iga celi.
Gowsaha, gowsaha yaanan dantiiska idin geynin oo gowsaha la idinka soo jiidin Oo la idin soo baarin oo wadankiina la idinku celin.
Jiidin.
Naahoy, ninkii soo joog laga waayo maxaa laga helaa?
Soo jiifaa laga helaa.
Okay.
Beenta jooji, dhibaa ku qabnaa aniga da'da beenta ay ka sheegaysiin, joojiya.
No, it really bothers me. Wallahi Naftu ii keenaa.
Joojiya. Ha, joojiya, waan dhibsanay aniga Nawaal, waa dhibsanay beenta. Aniga waxay tiri, mataqaanaa TikTok aawar kuu sheegay, waxay tiri anoo waxaa lii guursaday, tiri maxay ahayd 17 miya, ma aqaano. Haa, waxaan haystaayay tiri 4 jir. Haddana waxaa ahay 21. Xisaabtaas.
Waa naagis ogeyn.
Uur baa yeelatay, waa lagu qabaa, then waa faraxsan tahay, ninkaaga u tagtay. Waxaa tiri baby.
Bif babyda iga daa.
Maxaa tiri?
My guy.
My guy. My guy adhesa. I am pregnant, uur baan leeyahay. Markaasuu ku yiri get out of here, inta ka bax. Maxaa sameyn lahayd? Ma ku farxin, xalaala lagu qabay, everything was good. Maanta uur yeeratuu, laakiin isbedel.
Abaayo macaanay, kow aa wax kaaga sheekeeyo. Kooxdayda koox ciyaaranta ma aha. Kow dheh. Yeah. Hey, I love you girls.
Haye.
Xalaalaa la igu qabay soo maaha? Reerkaygana reer kaftanta maaha. Maama ala leeyahay suu lowyaha Asaga saas eh aa habartiisa soo doonaysaa.
Oo la jijibiyada.
Waana hadday nooshahay.
Ayada xataa waa lagu daraa.
ACG, anyone can go.
Qof kasta ku dhaceen.
Haye.
Haa, tanaan ka helaa.
I love her.
Cunugaagii Aa qalad sameeyey.
Haye. Haye.
Waxaa tiri, "Hooyoy, waxaan ha sameynin," adoo se la hadlaysid aasodohdaadii meelay kasoo booda la garanayna soo booday, cunugaagii dhankalaasay. Waxay tiri, "Iska qabso." Markaasaa tiri, "Hooyo macaanay, horta sug sug, anaa hadda la hadlayo, sug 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 sug." Markaasay adigana kugu dhejisay ee waxay ku tiri, "Naayaa, ma anaa igaga dhowdahay cunuga? Soo ani ayay muihi ma tarbiyey kara miya?"
Sug, sug, sug. Rewind.
Ha. Ah.
Markay dhangalaasada ku dhufatay, aniga damcay inaan waxa kan la yiraahdo aan dejiyo oo hooyoy macaanay, sodohdayda inaan af wanaagsan inaan la tago.
Celiso.
Ay damacday, maba damcin.
Dhinaca lagugu siiyey.
Hal dhangalaasaa la iga gooyay.
Ti lagugu dhuftaan ku dhaha, midabkaagaa isbedelay, tintaada way kaatay. Shoog baa.
Tinteeda ma ka heshay?
Waa ka helay, walaa ka helay. Shoogaa kugu dhacay, ma fahantay? Halkaas ma kugu joogsanin.
Haye.
Waa naxday adigii, seygaagaa u tagto, waxaa tiri, "Hooyaa i dhangalaaseysay, cunugiina saasay ku samaysay, maxaa xal ah?" Markaasuu yiri, "Cunuga maa ka xigtaa?" Waxay ku tiri, ku yiri, "Cunugii maa ka xigtaa?" Haye, maxaa sameeyay? Maxaa ku xalilay?
Nahoy, guur baa nacsiisaa bog sug kow kow yaa naagta dhangalaasada markay igu dhufatay, ani been kuu sheegaaye, ayada baa ku dhici lahayd ninka ma u tagi lahayn.
Waa hooyada Camale.
Laakiin waxa ay tiri aa ku soconayaan. Waxaa tiri aa ku soconaa.
Ha, haye.
Ninka saas ma i yiri. Saddexdayda Justin ay siinaysaa. Ani abaay macaan, hal hooya ay soo korisa aniga. Saddex naagay soo korisay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caqligeena Ingiriiskaa ku wada dhalanay, anakoo dhan afkeena saanaa ugu hadlaynaa.
Maasha Allah.
Waxa kala yidhaahda qur-aan, dugsi, tuition, meel walba ayadaana geyse. Aniga waxaa rabaa inaan noqdo ayadoo kale markaa waarid noqdo. Hooyaday waxa ma umaleeyay haddii dhangalaasan lacag ku dhufan lahayd yaa.
Inaad dulqaadan.
Okay, so I don't think hooyaday dhangalaasa ayada kuma dhufan lahayn, taas bes baa kala duwannahay. Laakiin ani dhangalaasaa ku dhufan lahaa, number one. Number two-na waxaa kan la yiraahdo saddexdayda isii Justin now, haddaa isiin weydana suu.
Ummaday dhanaa iskugu maanayso.
That's it.
Si hadaa maqashi, waxay ka wadaa tolkeedoo dhanaa iskugu yaraa, waa la garaaca camal ninka.
Ani dhicisa ahay.
Yirista.
We're the same size.
Yirista anaa waxoogaa feeraha xoogaa kaaga weynaay adigoo xoogaa.
Na abaa macaan, Wejigaan amaadan u jeedin.
Dhigataa igu waaline.
Maasha Allah.
Dhagayso.
Haye.
Laakiin ani wax yaraa kaaga duwanahay.
Hey.
Hooyada ma dharbaaxi lahayn, because you know why?
Why?
Ma naga daba harayso cunugaani ayay u tahay. Maalin kasta marka miga naag aad dharbaaxay maa iga soo horjeesanayso, waa isku yaqiiqasoonayaay. Waalida iitaa ma dharbaaxi lahayn, laakiin ninkaa ka aari lahaa.
Maasha Allah, Ilaahay jannada ha kaa waraabiyo kowdha.
Amiin, adiga kala dhis.
Waxa kan la yiraahdo ani maxaa kaaga sheekeynaya halkaa markaa fadhina? YouTube-kaygaa ka heli kartiin. Naag ani guuraa damcay ayaan hore, once never again. Waxa kan la yiraahdo habartii ayaan intay ii timid anoona wax ku samaynin ee bud intay ii qaadatay looyaha iyo jilbaha igala dhacday.
Ha, waxna maada sameyn.
Anina ma hooyo macaanay, habar hooyo ma dhihin. Balaa habar macaanay, habar maxaan sameeyey, habar idaa, habar habar habraa lahaa. Haddaan noqon karo caqligaa maanta leeyahay la noqon karo, ba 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 ba, wallaahi.
Maya, tii waagii aa samaysaa ku saxsan tahay. Ani waa kasoo horjeedaa qof markaa family tihiin, mataqaanaa, xumaatada aa samayso.
Family Abaaye macaan, hadday ku ahaan lahayd, ayadaba caqligeeda ma siin lahayn inay gacanteeda kulala dhacdo. Saa kumaysan dhalin, wiilkeedaa ku qaba.
Sax sax
Ayada kuma qabto. Lesbiyaanad miyaa tahay?
Laakiini xumaatada adi xumaato laguma bedelade. Wanaag waa inaad muujisaa. Waagii wanaagaa muujisa, naagtaas markay gudishay wax maaba ku sameynin, because waalid ahaan u aragtay. Tanna waxaa waa ayadaa fiyooweyn, Cunugaagaa ka badbaadsane. Ninka hadduu kaa celi waayana, saa tiri waaye, waa ifure. Hadduu ku furi waayana, reerkaaga ugu waa la garaaca.
Ani abayo, I listen to my people. Dadkayga waa dhegaystaa, been allaa caaye. Ba waxa kan la yiraahdo ma jixin jixi, waxaasay tii edebdaraa u aqaanaa. Reer fiican aan ka imid. Insha Allah ninkan guursado reer fiican uu ka imaan doonaa. Balaakiinse naag i taaban karto, korkayga taaban karto oo hooyaday ahayn iyo habyarahay maba jidho.
Wala eedana, eedama ku garaaci kartaa?
Hal eedaa leeyahay oo maskiin eh, wallaahi weligeed ima taaban lahayn. Eedoy, waa ku jeclahay.
Maasha Allah. Intaa kusoo gabagabeynaa. Nawaal, waxaa xayeysiisanaysaa channelkaaga kooda.
Haye.
Waxaad samaysid laba dhe si ay ummadda kugu soo orordo oo lagu soo support gareeyo.
Lasoo roorane.
Ha, gabadhaana waa gabadhaan jeclahay, marka markasta ii support gareeya. Adaa intaan iskale.
Haye.
Haye.
Waa idin salaamay walaalayaalo. Aniga been allaacaaye, channelkayga Ingiriisa ku hadlaa, marmar Soomaaliga waa ku tuurtuurtaa. Waxaa kala yiraahdo, it's called The Nawal Show. Snapchatkayga waxa waaye Huska600. Instagramkayga waa Huska_XO. Channel kalaan haysanaa aniyo saaxiibaday and waxaa la dhahaa Real and True. Magaca waa magaca run eh. We are being ourselves, yeah.
Sax sax.
It's lit.
Maanta anoo casuumi doontiin, soo maha?
100%.
Okay.
Waa ku arki doontiin.
Anina waxaa anoo af Ingiriish ku hadlaayo.
Haye.
Yaa Soomaaliga xogaa beri ka qaatay.
Channel.
Isbedel.
We're gonna do challenges aa sameyn doonaa insha Allah. Anina waa ay arki doontiin insha Allah. Hopefully waa ay jeclaateen.
Maasha Allah, qof wanaagsan waaye, walaalaan jeclahay waaye.
Oh.
Marka barashadeena way sii dheeraan doontaa insha Allah.
Insha Allah, bi'idnillah.
Marka intaan kusoo gabagabaynaynaa, qaraabadana lagu salaamo. Peace de adios.
Peace.